Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxa ay tilmaameen in maamulkaasi cadaalad darre baahsan ay ka tirsanayaan, isla markaana guddoonka waxbarashada Hirshabelle ay ku lahaayeen si sharci darro ah looga wareejiyey. Waxayna eedeyn kuul u jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, iyagoo ugu baaqay in maamulka Hirshabelle madaxdooda ay kaga fadhiyaan xuquuqdooda oo si sharci darro ah loo baalmarsiiyey. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta oo goobta ka hadlay.
Beesha Yabardige xaq badan baa ka maqan, wayna u taagannahay haddaan nahay beesha Yabardige, waana naga go'an tahay inaan helno xaqa annaga. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka gobolka Hiiraan intaba waxaan u sheegaynaa, haddaan nahay beesha Yabardige, xaqa naga maqan ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hiiraan in cid kale la siiyo ma yeelayno, mana qaadanayno, mana u dulqaadanayno. Wixii ka yimaadana ayagaa ka mas-uula.
Annagoo Hiiraan degna Shabeellada Dhexe, in nagula muquuninayo nagu ahaa sabarsiis kursiga guddoonka waxbarashada oy dirqi nagu ahayd, isagii aan waynay. Miidiya waxaa laysku marsiiyaa baryahan waxaan arkayay in la lahaa Cali Guudlaawe waa garsoor, xaqii uu u dhow yahay, wax wanaagsan uu sameeyey, annaga nooma cuntamo, wax wanaagsanna noomau samaynin. Waxaan leeyahay Dabageed, kursiga aad ku fadhiso kursigeenni ka Yabardiga ahaan, mid Beledweyne iyo mid Jowhar. Haddii aad kii Beledweyne qaadatay, kii Jowharna aad qaadatay, kaa yeeli mayno.
Kursigii soo jireenka ahaa oo ilaa Maxamed Siyaad Barre taagnaa ayaa hadda Hirshabeelle inay beeshii dhaafisay ay u timid. Waxaan leeyahay maamulka Hirshabeelle arrinkaasi ha ka fiirsado, dib ha u fiiriyo. Midda kale, beesha Yibirdige waa halbowlayaasha Beledweyne ayay ka mid tahay. Waa dadkii degmada lahaa, waa dadkii noqon lahaa gubernatoore, degmo ilaa duq magaalo, xaqna u leh. Ma helin haddana oon asaagood walaalahoodaa helay, mana ka daba buuqi jirin, mana garab taagnayn, kamana hadli jirin. Guddoonkaas waxbarashada oo hadda annaga weliba nagu ahaa wax basiida, in haddana inta naloo ka daba yimaado nala ka qaado, wax loo dul qaadan kara maaha. Saas aawadeed waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle dib ha isugu noqdo, arrintaan ha ka fiirsado. Calaa ayati xaal, beeshu kuma qanci doonto in inta kursigaas la dhaafiyo ay ka harto ama ay ka aamusto, ma dhici doonto. Marka waxaan soo jeedinayaa Hirshabeelle inay arrinkaasi dib uga fiirsato, kana noqoto waxa ay ku dhawaaqday, weliba beeshana ay raaligelin siiso.
Waxaan halkan aan cabasho aan u soo jeedinaynaa dhammaan beelweynta oo gobolka, maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan maamulada ka jira gobolka. Waxaan cabasho ka nahay oo aan beesha Yabardiga ee xaq u lahayd waa waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan oo ilaa Isiyaad Bare ilaa iyo maanta lagu ogaa beesha Yabardiga, iyadoo beesha Yabardiga la ogyahay inay tahay beel nabadeed oo beel degan afarmentiga gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne iyo ereyadeeda, oo xaq ee u lahayd guddoomiye waxbarasho iyo guddoomiye degmo intaba inay xaq u lahayd inay soo qabato, ayaa waxaa dhacday in ay waxbarashadaas ay haysatay isaga qanacday, isaga aamustay. Marka waxaa dhacday in hadda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu u soo dhigtay halkii xabo oo maamulada dhan a ugu samri jirnay in uu mataqaanaa dabamarsiiyo beesha oo beel aaban degin ereyadeeda iyo mataqaanaa uu u magacaabo. Waxaan nahaa annaga beesha Yabardige beel nabadeed, Xawaadlaha dhexdiisa waxaan ka lahayn sharaf, dadka nala degan gobolka waxaan ka lahayn sharaf, dad la yaqaanaan nahay.
Dhaxalkaagoo lagula qabsado meel ka dambaysoo lagu geyn lahay ma jirto. Arrintaasu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ha ka fiirsadaanaan leenahay, weliba khaasatan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, arrintaas ha ka fiirsado. Annaga nooma cunanto, ma yeelayno, mana yeeli doono. Dadka waa isku xaq, waana isku xaquuq. Qolooyin badan oo si dheeri ah haystay, xilli kastana haysta si dheeri ah, uu hadda kilkisha ku wadaa, uu ku raadinayaa kuraas kale oo dad kale ay leeyihiin oo u raadinayaa.
Annagana kaan xaqa u laheen xijirtayna ay ku tiilay dhaxalka noo ahayuu maaragtay oo inuu naga dibindaabiyeeyo ama uu maaragtay inuu masuq maasuqo uu isku dayiyaa, arrintaasu midaan yeelayna ma aha.
Maamulka Hirshabelle waxaan leeyahay, waxaad rabtiin inaad wax xukuntaan, sidaad la socotiin hadda inaadan maaragta aadan toosnaynaha, si aad almiin u hagaagtaan waa inaad dhaliilaha iyo waxyaalaha aad saxdaan, maana wax inaad sii qaladtaan, wax idin toosiya ma jiraan. Taas waxaan idin leeyahay maamul ahaantiina iyo waxqabadkiina. Laakiin haddaad tidhaahdaan kana u roonaada, kana u roonaada, ee walba waa laidin dhaliilsanaya, dhaliishiina sii kordhayso, wax badan idinka daadanayo. Marka maamulka taasaan u sheegaya bidaati ninka la yidhaahdo Dabageed, haddii uu yiri dadkan waa jilicsan yihiin, dee waa ninka jilicsan hadduu mar soo jeesta bas weeye. Marka insha Allah baana shaytaankana la iska naaro, wax dhibaataana colaadna ma jirayso, laakiin wax nabadaan ku raadsanayna nabad.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.